بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, Allah ayaa ku mahadsan noo fududeeyey majliskan. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo mid naafica oo laga faa'iidaysto. Waxaanan ugu tahniyadeynayaa ardada masjidkan joogta ee dowladdu ay u socoto fursadan uu Alla siiyey ee ah in cilmigii sharciga ahaa loo dhigo oo ay helaan mashaayikh u faa'iideysa oo funuun kala duwan barta. Waa nicmo aan meel kasta laga helin. Marka Allah idinku arsuqo shukrigeeda. Shukrigeedana de waxaa ka mid ah in la iltisaamo aadaabtii taalibulcilmiga, iyadaanan xoogaa ka taataaban doonaa biidni illaah iyo wixii kale ee Alla uu noo fududeeyo. Cilmiga sharciga ah laba ayuu u qeybsamaa sida ahlucilmigu ay sheegeen. Midna qofka fardu cayn buu ku yahay inuu tawxiidkii barto, sidii uu Alle u caabudi lahaa uu barto, oo salaaddii oo kale waa fardul cayn, sow maaha? Salaaddii sidii uu dukan lahaa shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii waa inuu barto. Haddii zaka ay ku waajibto, waa zakadii waa inuu barto, cilmigeeda uu barto. Xajka hadduu ku waajibo waa sidoo kale. Soomku isagu waa fardul cayn ilaa qof maaragtay macduura ma ogi, marad iyo wax lamid ah. Marka wixii fardu cayn ahaa qofku inuu dalbo waajib bay ku tahay, laakiin dad badan kuma baraarugsana. Waxaad moodaa xataa waalidku ilmahooda uguma dadaalaan cilmigaas fardu caynka ah inay bartaan siday ugu dadaalaan adduunyada wixii ku saabsan. Oo haddii ay noqoto madraso oo kale, waxaa la leeyahay maaragtay waxay ka mid tahay waajibaadka cayniga camal ay ka dhigaan iyagu. Laakiinse in salaadiisii iyo tahaaradiisii iyo howlaha noocaas oo kalea la baray iyo tawxiidkii iyo wax weyn uma arkaan, ama ay waqti ku bixiyaan ama ay maaragtay u raadiyaan sidii uu ku heli lahaa arrintaas. Taasina wax fiican ma aha. Adduunya iyo aakhiro kala badan. Adduunyada waa kooban tahay, waa wax kooban, waa un mataac muddo yar lagu noolaanayo. Adduunyadana wax un laga faa'iidaa waxay tahay inay kuu noqoto masracatu alaakhira, meel aada uga faa'iidaysato waxaad samaynayso aakhira inay ku anfacaan oo aada ku badbaaddo aakhiro, darajaad saran aada ku hesho. Marka waalidka laftooda intaa ku baraarugaanaya loo baahan yahay oo waxyaabaha farducaynka ah aysan fududaysan ilmahooda ay baraan, wiilal iyo gabdhaba. Cilmiga waxaa jira mid la yidhaha fardulkifaa'i, oo ummaddii muslimiin ah ee meel joogta ay daruuri tahay in qeyb ka miduhu ay cilmigaas fardukifaayada ah ay bartaan si ay cilmiga u xifdiyaan, ummaddiina ugu anfacaan. Oo waxaa loo baahanayaa in maaragtay cibaadadii la iska hagaajiyo, mucaamalaadkiina la hagaajiyo. Dadki waxay u baahan yihiin dad u iftooda oo wixii masaa-ishii sharciga ahaa u jawaaba. Qofka Alle cilmi uu siiyo ee ahliyadaas yeesha ee su-aal la weydiiyo ku saabsan xalaashii iyo xaaraantii, xor ma ahan, suu rabo ma yeeli karo, ma dhihi karo anuu waqti kuma hayee hore ii dhaaf. Waa inuu ka jawaabaa oo qofkaasi xaq maaragtay mutacayina buu ku leeyahay. Qof baa raba matalan inuu soo islaamo.
Wuxuu ku leeyay bal islaamkii sharax, adiguna qof xoogaa wax yaqaan baa tahay, miyay kuu furantahay inaad tiraahdo islaamkii anugu waxba kuu sharxi maayo, war meeshaa u raadsanayso raadso? Maya, de adigu kuu yimid ba moogta. Marka fardu kifaa'igiina waa in lagu dadaalo. Gaar ahaan culimmadu waxay leeyihiin qofkii alla uu maskax siiyo oo xifdigiisu uu fiican yahay, fahamkiisuna uu fiican yahay, cilmigina dhex galay ee martabo mucayana ka gaaray, isaga uma furna inuu maaragtay tawalli yowma zaxfi uu sameeyo oo uu yiraahdo sidaan rabaan yeelayaa oo aniga maaragtay waan ka nasan karaa, waxaan waan iska joogi karaa. Maya, markaan xaq gaaraha ku fuulay adiga oo nin qudro leh ayaad noqotay, cilmigiina maaragtay dhex galay, waxyaaba fara badan, tashiilaad fara badan baa alla uu ku siiyey. Marka kuuma furna inaad tiraahdo sidii aan rabayaan yeelayaa, meeshaan rabaan ka dhacaya. Maya, waa inaad dariiqii ku socoto oo aada iltizaamto oo aada maaragtay si aad ummadda u anfici lahayd aad ka shaqayso. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Xadiidkii Ibnu Maaje iyo keyrkiis bay wariyeen. Cilmiga oo la raadiyo oo la dalbaahi qof kasta oo muslim ah farad buu ku yahay. Kaa culimmadu marka waxay ku fasireen kii fardu caynka ahaa, maadaama calaa kulli muslim la yiri. Calaa kulli muslimna haddee wa muslimana way ku jirtaa, macno ahaan bay ugu jirtaa, inkastoo xadiidka dadka qaarkood ay u wariyaan oo muslimana ay ku daraan, waa daciif taasi, laakiin macno ahaan muslimkaasaa ku filanoo muslimaduna way soo gelaysaa. Marka qof kastoo muslima yaa laga wadaa, waa rag iyo haweenba, cilmiga inay dalbaan waajib bay ku tahay buu leeyahay rasuulka sal l slam. Midkaasi marka waa maxay? Waa midka ceyniga ah, in la fududaystana ma banaano. Marka annagu ma lihin ummadda kulligiin culimo wada noqda ma lihin, oo taas alla kuma kalifin, laakiin wixii fardu cayn ahaa ha la iska hagaajiyo yaan leenahay. Fardu kifaayadiina ha laga shaqeeyo sidii ay u xasili lahayd, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladaha saaran inay ka shaqeeyaan dad cilmiga ummadda u xifdiya oo weliba loo tafriiqiyo oo waqti u hela, gaar ahaan dadka maaragtay mubarisiinta ah ee baabkaas uu si fiican ugu furmay. Waa xil dowladda saaran. Haddii ay ka gaabisana dadka alla u waxsiiyey yay saaran tahay inay kaafiyaan qofkaas, sababtoo ah shaquu noo hayaa. Dadka dhulka noo difaacaya soo maaragtay noloshooda lama kafaalo qaado. Kuwa diinka difaacaya ka warrama, waa in iyagana noloshooda la kafaalo qaado. Marka yaan la fududaysanin arrinta noocaas oo kale. Mujtamac kastoo muslima oo meel jooga waa xil saaran. Haddii ay ka gaabiyaanna dee qofku inuu isagu dadaalo oo maaragtay ajirkiisa raadsado, iyaduna waa arrin maaragtay loo baahan yahay oo aan laga maarmeynin. Haddii dadka qaarkood ay dayacaan wixii saarnaayo farad ahaa, inaan nidhaahno maaha maaragtay waxba anagu dadaali mayno oo isxil saari mayno. Intii isxil saari karta ha isxil saaraan oo arrintaa wix laga qaban karo ha laga qabto. Fadliga kusoo arooray marka cilmi dalabka aada buu u badan yahay. Aayaad iyo axaadiis fara badanba waa ay kusoo arooreen. Xadiidka aan sheegnay baa ka mid a. Xadiid kalena wuxuu ahaa rasuulka sal l slm inuu yihi: maa min khaarijin yakhruju min beytihi fi talabi alcilmi ila wadacat lahu almalaa'ikatu ajnixataha ridaa'an bima yasnac. Ma jiro qof gurigiisa ka baxa oo uga baxa cilmi raadin, ilaa haddii taas ay dhacdaba malaa'igtii baa maaragtay ajnixadeeda u dhigta raalli ahaansho ay ka raalli yihiin waxa uu samaynayo. Marka guriga oo laga soo baxaayo sabar bay u baahan tahay. Qofku inuu naftiisa la jihaado yuu u baahan yahay, oo maladaadkeedii iyo hurdadii iyo maaragtay kalaamkii maalaayacniga ahaa ee waqti dhamayska ahaa uu faraha ka qaado oo uu ka shaqeeyo siduu u kasban lahaa irtigii iyo dhaxalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, uu maaragtay naftiisana uu anfici lahaa, ummaddiina uu anfici lahaa. Niyada noocaas oo kalena waa inay jirtaan. Axaadiista kusoo aroorta waxaa ka mid ah xadiidkii Anas bin Malik uu wariyey radia allahu canhu, in rasuulka sal ll ly slam uu yihi: Sabcun yajri lilcabdi ajruhunna wa huwa fii qabrihi bacda mowtihi. Toddoba waxyaalo qofka ajirkooda waa uu socdaa isagoo qabriguu ku jira markuu dhinto kadib. Maxaa ka mid a marka? Man callama cilman buu yihi rasuulku sal lla ly slam, qofkii cilmiga dadka bara. Marka taasi culamada keliya miyay ku gaartaa? Culamada keliya inaysan ku gaarayn waxaa maaragtay u daliila ninka caalimka wuxuu u baahan yahay marka hore wax soo barta, soo maa? Marka talibu cilmigana waa soo gelaya meeshan, si aad maaragtay intaad cilmi u yeelato dadki wax u barto oo aad ajirkan u hesho kuu soconaya, waa inaad cilmigii barataa. Waxyaaba kalena waa ku jiraan xadiidka: aw warata musxafan aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtihi. Waa Bazaar iyo Abu Naciim baa wariyey iyo keyrkood. Laakiin cilmiga la dalbaayo waa in ikhlaas uu la socdo oo Allah dartiis loola jeedo. Cilmigu waa cibaado, ciyaar ciyaar ma aha, ma aha wax adduunye ma aha. Adduunyana laguma raadsado ee aakhira lagu raadsadaa. Alle ayaana lagula mucaamaloodaa cilmiga. In la fududaysto marka arrintaa ma aha. Wuxuu yihi rasuulka sal lla ly slam xadiidkii uu Muslim uu wariyey: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulu istushhida fa utiya bihi. Dadka qofka ugu horreeya la xukmin doono waa qof dagaalkii gaalada galay, lala jihaadayey, ee haddana ku dhintay weliba. Markaasaa la keenaa, markaasaa Alla nicmooyinka uu galay buu maaragtay garansiiyaa. Qofki waa u gartaa. Waxaa la yidhaha marka: famaa camilta fiiha, maxaad ka samaysay nicmooyinkaa lagu galay? Markaasu wuxuu ku leeyahay oo ku jawaabayaa: qaataltu fiika, yani adiga dartaa yaan u dagaalamay buu leeyahay, xataa istushhidtu, ilaa aan ka dhintay oo layga dilayba. Markaasa Alla wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegaysaa. Ila Alla qalbiga isagaa taalacda, mogtahay? Dadku qalbiga ma taalacdaan, Alla qalbigiisuu taalacanayo, niyaddiisaan wanaagsanayn. Marka wuxuu ku yihahdaa: been baad sheegaysaa, walaakinaka qaatalta, waad dagaalantay, liyuqaala, si loo yiraahdo, aw lian yuqaala, in la yiraahdo, jarii'un, waa geesi ninkaani, oo dadku ku faanfaaniyaan un baad u dagaalantay. Waa nasiib daro. Dagaalkii wuu galay waana uu ku dhintay, haddana naar buu ku galay. Maxaa keenay taas? Waa niyaddii xumayd, waa ikhlaas la'aantii. Waxaa ku xiga marka uu sheegay rasuulku sala alla alay slam qofka labaad: wa rajulun tacallama alcilma, waa qof cilmigii bartay, wa callamahu, dadkiina waa sii baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aankiina waa akriyey oo qur-aankiina waa bartay, fa utiya bihi, waa la keenaa aakhiro, facarafahu nicamahu calayh, nicmooyinka u galay iyuu Alla maarata gargaransiiyaa oo loo sheegaa, facarafaha wuu gartaa, waxba kama inkiro. Markaase waxaa la yidhaahdaa: famaa camilta fiiha, de maxaad ka samaysay nicmadii lagu galay? Markaasuu wuxuu yidhaahdaa: tacallamtu alcilma wacallamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aana, anugu cilmigii waan bartay, dadkiina waan baray, qur-aankiina waan akriyey, ujeedadeeduna waxay ahayd maaragtay ikhlaas bay iga ahayd buu leeyahay. Markaase waxaa la yidhaahdaa: kadabta, been baad sheegaysaa, ilaa Alla qalbiga waa taalacdaay, walaakinaka tacallamta alcilma, cilmigii waad baratay, liyuqaala caalim, in la yihahdo ninkan waa caalim, oo dadku ay ku ixtiraamaan oo kaa haybaystaan oo aada maarata xoogaa faa'iidooyin ku hesho. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankiina waad akrisay, liyuqaala qaari, war qofkani qira'a fiicana oo maaragtay qur-aanka aqoon ogaa iyo wax noocaas oo kale in lagu yiraahdo yaad u samaysay sidaas. Faqad qiila, tiina waad heshay. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi. Marka waa amar baa la bixiyaa, weji weji baa loo jiidaa, xataa ulqiya fi nnaar. Tii kalena sidoo kale ahayd, waan kasoo tegay. Faqad qiila baa la yidhaha, isagana waa kii maaragtay jihaadayay ee dagaalka ku dhintay, idigana maaragtay inaad jari tahay, geesi tahay dadku way sheegeen. Markaasa isagana maaragtay amar la bixiyaa, fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naartii looga tuuro. Kan cilmiga bartay, qur-aanka bartana oo niyadiisu xumaydna waa sidoo kale.
Naarti baa la geliyaa. Marka wixii wanaagsanaa ee jannada lagu heli jiray haddii naar ay sabab kugu noqdaan ka waran, niyadda oo kaa xumaatay darteed, waa nasiib darro aada u weyn. Kii saddexaadna muxuu ahaa? Waa qof alla u waxsiiyey, wasaca allahu caleyh, waa qof alla u maal uu siiyey, wa actaahu min asnaafi almaali kulli, yaa wax laga siiyey. Fa utiya bihi, waa la keenaa isagana, nicmadii baa la garansiiyaa oo loo sheegaa, markaasuu gartaa. Markaas waxaa la yidhaha maxaad samaysay oo maxaad ku samaysay nicmadii? Markaasuu leeyahay maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak, adiga dartaa baan wax u bixiyey buu leeyahay allow, yani kama aana tegin wax wanaagsan oo wax lagu bixiyo oo aada maaragtay jeceshahay in wax lagu bixiyo oo aan wax ku bixin maba jirta buu leeyahay, waxba kama tegin. Markaasa waxaa lagu yidhaahdaa kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta, xoolaha waxaad u bixinaysay liyuqaala in la yidhaahdo huwa jawaadun, waa deeqsi, sharaf iyo magac unbaad ka rabtay. Marka iyadana waa wax yani aakhira loo shaqaysto oo lagu shaqaysto, xoolahaas la bixinaayo waa haddii alla dartii loo bixiyo, haddii kale naar baad ku gelaysaa. Waa saddex arrimood oo aada u waaweyn oo aada u qiimo badan oo markay kaa xumaadaan oo niyaddu ay kaa xumaato oo ikhlaaska uu meesha ka baxo, naar sabab kuugu noqda. Marka isagiina weji weji baa loo jiidaa xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta looga rido. Xadiidka marka waxaa ku jirtay Mucaawiye markuu xadiidkaa maqlay waa uu ooyey xataa gushiya caleyh, ilaa uu ka miir daboolmay. Markii uu miirkiisa usoo noqday wuxuu yidhi sadaqa allahu warasuuluhu, alle iyo rasuul run bay sheegeen buu yidhi. Marka wuxuu soo daliishaday aayaddii ku jirtay suuratu Huud, man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu wa baatilu ma kaanuu yacmaluun. Xadiid kalena waa uu soo arooray oo cilmigii in alle waxaan ahayn loo barto ka digaaya oo waciiduu ku soo arooray. Man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu llahi laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi cardan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo wariyeen. Qofkii cilmi barta, cilmigaas inuu yahay wax alle dartiis loola jeedo, u baran maayo inuu waxuun adduunyaha ku helo moogiye, qofkaasi ma helo maaragtay tiibkii iyo caraftii jannada ma helo maalinka qiyaamaha. Marka xadiidka Tirmidi uu wariyey muxuu ahaa? Man talaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa, qofkii cilmi dalba si uu maaragtay dadkii maangaabka ahaa uu ula doodo, ila wuxuu rabaa inuu muujiyo inuu ka cilmi badan yahay moogta, aw yujaariya bihi alculamaa, ama uu maaragtay culimmadii kula tartamo marka ay hadlaayaan iyo aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, inuu dadka wejiyadooda dhinaciisa usoo jeediyo yuu doonayaa. Adkhalahu allahu nnaar, alla wuxuu geliyaa naartii buu geliyaa. Marka guud ahaan yani waana looga digay sideedaba inaan yani Allah keyrkiis camalkeena aan u samayno. Cilmiguna maaragtay waa uu kasii owleysan yahay arrintaas. Gaalada lagu yaqaanaa inay istustus wax u sameeyaan oo wax u bixiyaan, iyo munaafiqiinta. Wuxuu yihi rasuulku sal ll ly slam, xadiidkii uu Muslim uu wariyey: ana agna shurakaai can ishirk, anaa maaragtay ugu deeqtoonaan badan kuwa wax wadaaga, wix alla wixii maaragtay la wadaagayay anaa ka kaaftoomi og. Man camila camalan, qofkii camal sameeya, ashraka fiihi maciya gayri, oo duul kale la wadaajiya, taraktuhu wa shariika ama wa shirka, isaga iyo wixii maaragtay uu la wadaajinayay shirkigiisii farahan uga qaadaa. Lafdigii Ibn Maajana wuxuu ahaa: fa ana minhu beri, beri baan ka ah, wa huwa aladii ashraka, kii uu qeybta ka siiyey yaa iskale, aan waxba ka dooni maayo, yaa alla uu yiri. Marka waxaa waajib ah inaan ikhlaaska ku dadaalno oo marka aan cilmiga dalbayno Qasadkeenu uu ahaado inaan nafteenna jahliga ka saarno oo aan ku anfacno, muslimkiina aan u faa'iideyno. Laakiin inaan ku raadino jaah iyo adduunye iyo maaragtay madaxtinimo iyo xoolo iyo wax noocaas oo kale ah, waa wax maaragtay aakhiro adiga ku dhibaya. Marka waa inaan ogaanaa cilmigu inuu cibaado yahay. Cibaadaduna waxay u baahan tahay ikhlaas iyo mutaabaco, inay ikhlaas kaa tahay, rasuulkiina sal ll slam aada uga dayanayso, oo qofkii aanu maaragtay dalbin cilmu bidca ah oo asal ahaanba aan shareecada calaaqa la lahayn, oo dadka qaarkood intay been sheegaan ay yidhahdaan allu kuu dhaweynaya. Waa jiraan culum noocaas oo kale ah oo la leeyahay marka qaarkood isagaa fardu cayn ku ah, sida cilmi kalaamka iyo maaragtay tasawufkii oo kale iyo waxyaabaha guluwiga uu ku jiro iyo qaabdarradu oo kaa fogeynaya nusuustii iyo ariiqadii ahlu sunnada. Ma aha maaragtay cilmi sax ma aha, wax lagu cibaadaystana maaha. Sababta waa bidco. Bidca miyaa lagu cibaadaystaa? Bidcadu allay kaa fogeysaa, naar baana lagu mutaa. Marka waa inaan niyaddeena hagaajino. Rasuulku wuxuu lehy sal sl inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Haddii marka yani niyadii wanaagsanayd la waayo, wixii iyagoo daaco aada u wanaagsan ahaa oo aada u qiimo badan waxay isu bedelaan mukhaalafo iyo dembi isu bedelaan. Marka riyaaga iyo sususka iyo waa ay kaa baabiinayaan cibaadadaada, cilmigana sidoo kale waa ay kaa baabiinayan. Cilmigu waa cibaado. Marka wax alla wixii niyadaada halaynaya iska fogey, naftaadana la jihaad. Waxaa loo baahan yahay marka qofkii inuu noqdo qof ku socda dariiqii salafka. Haddii mubtadacadii aada raacdo oo iyagu ay culamo kuu noqdaan oo aada wax ka qaadato oo aad tiraa cilmi baan ka raadinayaa iyo wixii aan aakhiro ku badbaadi lahaa, dariiqii ma haysid, waa lunsan tahay. Wax aada naar ku mudato yaad ka helaysaa nimankaas. Marka deris hala noqon, cilmina ha ka raadin, ku dadaal in caqiidadaada ay noqoto caqiidadii salaf saalix si aada u badbaado. Waa inaan ku dayanaa rasuulkii sal l slam iyo saxaabadii oo abwaabtii diinka oo dhan aan uga dayanno, waa tawxiidkii iyo cibaadaadkii iyo wix lamid ah. Qofkuna uu sunnada inuu ku camal falo uu isagu ka shaqeeyo, muranka iyo doodana uu iska ilaaliyo, cilmi kalaamka iyo waxyaabaha maarata dadka lagu lugooyana maaragtay la iska ilaaliyo oo sharcigii kaa fogeynayo. Daara Qutni waxaa laga wariyey inuu yihi maa shayun abqad ilaya min cilmi kalaam, waxaan ka nacabahay cilmi kalaamka ma jiraan buu yihi. Markaasaa Dahabi wuxuu leeyahay de cilmi kalaam shiikhu maba gelin buu leeyahay, isagu shaqo kuma lahayn, laakiin wuxuu arkay dad ku wareersan oo waqtigii ka lumiyey oo diinkii ka fogaaday oo aan qaab lahayn buu arkay. Markaas uu leeyahay waa necbahay buu leeyahay. Laakiin Dahabi wuxuu leeyahay bal kaana salafiyan, Daara Qutni salafi buu ahaa buu leeyahay. Marka ahlu sunnaduna waa maaragtay khulaasadii muslimiinta, dadkana ayagaa u khayr badan. Yaanan marka duruq maaragtay sunnadii ka leexanaysa aanan raacin, oo haddii aan raacno aan ku halaagsamayn. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi uu yihi Alle. Qofka taalib cilmiga ah wuxuu u baahan yahay inuu khashyadii Alle u laasimo, oo cilmigu in lagu camal falo ayuu u baahan yahay, camalfal buu u baahan yahay. Qofka hadduu Alle ka cabsanaayo wuxuu noqonayaa qof shacaa'irta islaamka ilaaliya buu noqonayaa, sunnadii muujiya, dadka ku faafiya, ku camal fala, dadka ugu yeera ayuu noqonayaa. Marka aqoontii uu bartay iyo maaragtay camalkiisa iyo maaragtay waxa ka muuqda yaa dadku ku dayanayaanba, ay ka faa'iideysanayaan. Waana in maaragtay mar walba uu Alla muraaqabeeyo oo uu qalbigiisa ilaaliyo, Alle isu dulleeyo, culimadiisina uu ixtiraamo, u faa'iideynayo. Dadkii dalabatu cilmiga ahaa ay walaalaha ahaayeenna inuu ogaado inay walaalihiis yihiin oo uu naseexeeyo, khayrka la jeclaado, weligiis qalbigiis ka ilaaliyo xaasnimadii wax noocaas oo kale ila waa qof Alla la mucaamaloonaayo, cilmiguna waa cibaado.
Mar walba dabiicadiisu inay wanaagsanaato, akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, oo uu maaragtay walaalihiis khayrka la jeclaado, mashaayikhdiisana uu ixtiraamo, sababtoo khayr fara badan buu ka faa'iideysanayaa, waana xaq ay ku leeyihiin. Marka waa inaan ilaalinaa mar walba dhaqankeenna wanaagsan oo ay dadku fiirsanayaan. Waxaa kaloo taalib cilmigu u baahan yahay yani azuhdu fi dunya. Haddii qalbigiisa ay ka buuxsanto adduunyo, dee adduunyada ay dhaafaysu leeyahay oo cilmigan waqti u hayaano. Marka zuhdi fi dunya ayuu qofku u baahan yahay, sababto waa inuu ogaadaa in maaragtay uu aakhiro u shaqaysanaayo, aakhiraduna ay tahay meeshii lagu waaraayay. Wuxuu marka u baahan yahay uun haddii uu ka maarmi waayo inuu shaqaysto wixii marka uu u baahnaa ama dadkii isaga mas-uuliyadda ka saarnayd ay u baahnaayeen, kadibna uu soo jeesto waxbarashadii. Qiso yar baan idiin sheegayaa oo cajiib leh. Mar baan waxaan u aadnay rixlo meel Amerikaas koonfureed ku taalla, Guyana la yihahdo, inaa maqasheen oo malayna. Oo jaamacaddaana diri jirtay, jazakum Allahu khayra. Marka waxaa noo imaan jiray meeshana, mogta waxaa deganaa dad boqolkiiba maaragtay 10 muslim ah waddanka dhamayba, 10% baa muslimka ah. Marka danagu muslimiintan ku degnay, iyagaa marka na soo dhaweeyey oo naga faa'idaysanayo oon kalimaadkii u jeedinayna. Waxaan marka la yaabay nin baa dhageysan jiray muxaadaraadkii imaan jiray, oo marka ninkii wuxuu soo baxay nin shaqaysta oo muxuu ahaa kuwa timaha jara ah. Marka barqadii iyo waqtiyo kale oo la shaqaysan lahaa waxaa arkaysa isagoo muxaadaradii jooga. Wuxuu yidhi adduunyada waxaa igu filan aniga wax yaroo aan maaragtay ku noolaado. Ma garat? Marka ninkaas muxuu raadinayaa? Aakhiruu raadinaya, oo maaragtay uu iska dhaafay shilimaadka uu helaayey iyo doolarada uu helaayey. Wuxuu rabaa inuu marka aakhiradiisi u shaqaysto oo cilmiga uu maqlo oo u dhageysto. Marka qofka haddaan marka zahaada fi dunya aysan ku jirin, cilmiga waqti badan ma siin karo, sababto waxbaa ku dhaafayo isleeyahy, addunya ku dhaafayso isleeyahay. Adduunyadana waxaa ka qiimo badan aakhirada ka qiimo badan iyo cilmiga sharciga ah. Qofka taalib cilmiga marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay wixii culimadiisu ay barayso iyo manhajka ay u dejiyaan inuu ka faa'iideysto iyuu u baahan yahay. Culimaduna kolley mutuun bay idiin qarireen ay maarata iyagu sharxayaan. Matnigaasna waxaa wanaagsan qofku haddii uu yahay mid loogu talagalay in la xifdiyo, in la xifdiyo oo uu waqti badan ku bixiyo qofku siduu u xifdin lahaa, kadibna sharxi uu maaragtay ku dadaalo. Haddii uu xifdin kari waayana, culimmadu waxay leeyihiin akhriska ha badiyo oo aada maaragtay ha ugu celceliyo muxuu ahaa matnigaas, si macaanidii cala alaqal hadduu alfaadii uusan qabanin, macaanidii ay maskaxdiisa si fiican u gasho. Taas aad bay marka muhiim u tahay. In shiikh cilmigaa yaqaan lagu dul akriyana waa shay muhim ah. Maha qofku inuu yihahdo maktabad baan haystaa, wax waan akhrisan karaa, maxaan isu dhibayaa oo mishwaar u gelayaa oo lacag ugu bixinayo baabuur la raacay, wax noocaas sax maaha. Cilmi aan maaragtay culimo lagu akrin, gaar ahaan marka ta'siiska uu yahay, cilmi saxa kuu noqon maayo, waad ku lugoysaa. Waxyaaba fara badan oo khalada yaa kaa buuxsamaayo, waxyaaba fara badan oo waqti badan uu kaa dhumi lahaana waxaa kuu fududaynaya shiikhii kuu sharxayay oo si fiican kuu fahamsiinayo. Marka taalib cilmigu maaha inuu kutubtii maaragtay waaweyneed ku mashquulo oo uu yiraahdo Fatxulbaari baan maaragtay akrinayaa, majmuucu maarata fataawa Sheikh Islaam baan akrinayaa, isagoon asaasiyaadkii cilmiga iska xakameyn oo aan maaragtay ixkaamin oo aan iska sugin. Taas marka munaasab maaha. Xataa kitaab mukhtasara inaad ka gudubto mid kale aada aado iyadoo maaragtay wax daruura aysan jirin looma baahna, sababtoo ah iyada lafteeda wax kaloo muhim ahayd ku mashquuli lahayd yuu kaa mashquulinaya. Marka aad wax daalacanayso wixii fawaa'id ah waa inaad qorataa oo ay meel kugu qoran yihiin. Qofku maalan kitaab weyn daalacanaya Oo faa'iidadii markaa uu faa'iido u arko isagu sajisha, waxaa dhici karta 20 sano kadib iyo 30 sano kadib inuu ka faa'iidaysto kutubta uu jardiyey ee uu taalacday ee uu fawaa'idda ka sajilay ee uu ka qoray, inuu ka faa'iidaystay u badan tahay waqtiyo kale. Qofkuna waa inuu waqtigiisa dhan uu ku bixiyo cilmi dalabkii iyo sida uu kor ugu kici lahaa inuu cilmigii uu faa'iidaysto oo uu hamuun qabo inuu maaragtay cilmigii gaaro, oo meesha hadda uu joogo meel ka sarreysa uu gaaro, inuu aada iyo aad yani qalbiga u hayaa loo baahan yahay, oo uusan dhihin maalan dowladdan labada sana ah keliya waa igu filanta aniga, waxay dhimanba ma laha. Sax maaha. Marki tan aada dhamayso de hore sii wad oo cilmigii sii dalab. Marka duruuf baa hadda keentay in maaragtay culum fara badan hal mar la wada dhigto, laakiin ahlu cilmiga qaarkood waxay dhihi jireen laba cilmi in la isku daro waa laga fiican yahay. Waxay iyagu ku dadaali jireen in mid la itqaaniyo marka hore oo uu si fiican kugu sugnaado, haddii kale waxbaa isku dhex yaacaa bay leeyihin. Aada bay muhim u tahay carabiga in la barto, ile shareecadaanu carabigay kusoo degtay. Carabiga qofku haddaanu fahmaynin wax badan ka qaadan maayo, waxaa dhici karta inuu cilmigiisu iska cilmi dhagood uu iska noqdo. Marka carabigii in si gaara loogu dadaalo yaa loo baahan yahay, waa kii lagu fahmi lahaa qur-aankii iyo xadiidkii, kadibna lagu dadaalo qur-aankii, ile asaaskii cilmigu waa qur-aanka, kadibna lagu dadaalo xadiidkii rasuulka sala alla alay slam, isagaa maaragtay darajadii labaad ah. Marka culumtaas ay culimada idin faa'iideynayaan inaad maarata waqti badan ku bixisaan oo aada juhdi badan aada gelisaan, oo qofku markuu hadda wax dhegeysto aanu intuu iska tago uusa maanta oo dhan maalayacni ku mashquulin yaa loo baahan yahay. Waagii hore xertii wax baran jirtay waa kutubta waa kusoo ceshan jirtay, soo saas maaha, wax kusoo ceshasho la yihahdo yaa jiri jiray. Adinku waxaa utaqaanaan ma aqaana, macnaha in la muraajaceeyo wixii sheikhaad ka akristay haddaadan muraajaceynin waxaa dhici karta wax badan inay maskaxdaada ku sugnaanin. Marka waxaad iska noqonaysaa marartu laa adri baad noqonaysaa. Waxaa dhici karta marka imtixaanka la gelaayo o kale inaad wax mudaakarayso xoogaa oo soo jeedo habeenkaas ood waqti ku bixiso, hadhowna xataa darajo fiican aad keento, dee hadhowna aad meesha uga tagto. Maxay tarta marka? Cilmigu marka muraajacu u baahan yahay, muraajaco joogtaa yuu u baahan yahay si uu raasikh uu noqdo. Qofkuna wax uu barto inuu dadka gaarsiiyo yaa loo baahan yahay. Balliquu canii walow aaya buu leeyahy rasuulka sal slam. Waxaad si fiican u fahamtay oo aan shaku kaaga jirin inaad dadka u faa'iideysaahi waa wax lama huraano, ila dadku waa u baahan yihin mogta. Marka xataa inuu qofku yihahdo maaha waa inaan anugu culamo noqdo, haddii kale qofka waxuma sheegi karo, maya, waxa yarka waad u faa'ideynaysaa sababto waxaad hubto, laakiin waxaad aqoonin sheegi maysid. Ibtiladu waxay ka dhacday qof maar sida culamada u labisan oo wax la weydiinaayo oo hadhowna maaragtay ka xishooda anigu waxaan garan maayo ama culamo maayoba xataa aan dhehaynin, macalasaf. Marka qofkaasi qof aakhiradiisa dan kale maaha, qof kale ilaa ilaa wixii la weydiiyey waa ka jawaabaya, wax sax maaha. Lakin taalib cilmigu wixii uu barto inuu dadka gaarsiiyo xaq buu u leeyahay, laakiin inuu wuxuu jaahil ka yahay uu sheego uma furna, waa xaaraan in ka tag, waana dambi aada u weyn oo naar lagu muto. Maxay yidhaahdeen kuwa nadmi tiriyey? Faman kana yahwa an yuraa mutasadiran wayakrahu laa adri usiibat maqaatiluh. Qofkii raba maarata inuu majaalista soo hor fadhiisto oo lasoo hormariyo saasuu jecel yahay, mogta naftiisa saas jecel, haddana wayakrahu laa adri, waxaanu garanaynin inuu garan maayo yiraahdana waa dhibaysaa, usiibat maqaatiluhu. Marka meeshu u dhiman lahaa yaa laga asiibaa baa laleeyahy. De waa run, sababtoo haddaanu wixii maarata uusan garanayn maalan uusan dhihi karin, haddii aanu dhihi karin ma aqaano wix aanu garanaynin, waxay noqonaysaa inuu been jawaabo, waana kabiira min alkabaa'ir oo iftiraac cala allahi bay noqonaysaa. Alqowl cala allahi bilaa cilmina waxaa lala xiriiriyey ashirku billah, arrin sahlan maaha. Marka taalibad cilmigu arrintaa waa inay iska ilaaliyaan. Waxaad aqoonin tawaaduc yeelo oo alle u tawaaduc, alle isu dullee, waa diinka alle, waxaan wax ciyaar ciyaara maaha. Faanfaanka iyo maarata cilmi baa laygu sheegay iyo wax noocaas o kale adi waxba kuu tari maayaan.
Aakhiradaana ku badbaadin maayaan. Marka aakhiradaada sidaad uga shaqaysato, wixii aad aqoonin ma aqaano, halkaas ku joogto. Laakiin wixii aad taqaano oo aada hubto dadka gaarsii. Sidii aan marka horena sheegay, dabeecad wanaagsan dhexdiina ku dhaqma, mujtamaca kalena akhlaaq wanaagsan ku dhaqma, oo maaragtay dadkii jeclaysiisa sunnadii iyo ahalkeeda. Kelimadii intaas iga koobanta, wabillahi towfiiq.